Magaalada Gaarisana, shirkad dayactir ku sameynaysay boholaha iyo godadka qaybo ka mida magaalada Gaarisa ayaa waxa ay shaqadii ka tagtay iyadoo aan dhammaystirin, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari inooga soo diray waryaheena Haashim Aw Baraar.
Waa burbur xooggan oo soo gaadhay magaalada Gaarisa. Godadka bulaacadda ee laga qodo wadooyinka iyo xaafadaha ayaa khasaaro fara badan soo gaadhsiiya jidadka. Shirkadda ayaa dhismayaal ka samaynaysa wadooyin mardhown faraha laga qaaday ama laami la mariyey. Waxa ayna dadweynuhu isweydiinayaan sababta inta aan laamidaas la dhisin ay uga qodi waayeen godadka bulaacadda. Caruurta iskoolada ayaa halis ugu jirtay inay godadkaasi ku waxyeeloobaan, halka haddii roobab ay da-aana ay xaaladdu allow sahal tahay.
Yani time kuma socon, timetable. Midda kalena haddana waxaa nooga sii daran hataa meelihii baabuurtaan dhiganaynay oo dhan mataqaantaa waa naga xiran tahay oo hoggii waa iska ilmihii baa ku dhacaya. Marka khatartaasoo dhan ay leedahay, dadkana dadka shaqada siinayaan dad ay soo tababareen.
Roobka hadda noo roobkiiska hadduu doo tan qalas way u dhammaan. Meeshanna dhib ka weyn baa soo socota. Soo maxay dhahay? Tanna fiiri, taasna fiiri, doqomaan noqono, tan keli xana fiirin. Dhib ka soo maxaa waaye? Meeshan way dumi, ilmahena ku dhammaanayaan. Mid uu hore ilmaha ka sokow duqooshimaana ku jiraan meeshan.
Goobtan idin muuqata waa goob mar sii horeysay ay shirkaddu qoditaan ka samaysay ayna gelisay beebabkii bulaacadda. Haddaba sida idin muuqataba, waxay goobtani la diistay baabuur wasakhda ka ururiya magaalada Gaarisa, waana halista baabuur kasta uu ku jiro. Shirkadda ayaa markay jidadka dhuumaha geliso dib aan ugu aasin sidii loo baahnaa, waxayna burbur u geysataa jidadka xaafadaha iyo welibana kuwa istaraatiijiga ee magaalada. Wasiirka jidadka iyo gaadiidka ismaamulka Gaarisa ayaa sheegay in marar badan ay shirkadda qandaraaska kala hadleen nidaamka ay wax u wadaan inay wax ka bedelaan, laakiinse ayna dheg jalaq u siinin.
Sewage-ka ilaa in muddo buu soo socday, annaga wuu naga horreeyey, dowladdii hore wuu la koobsaday, ta annagana weli ma dhammaystirman. Si nidaam ayaa la rabaa pipeka hadduu magaalada dhex marayo, sewage ha noqdo, ku biyo ha noqdo, si tartiibaadoo laisla ogyahay oo sharciyeysan in loo sameeyo. Waxaa ka mid ah haddii uu pipekan kusoo hagaago, ama pipe ha noqdo ku sewage ama ku biyo ha noqdo, inayna soo wargeliyaan engineerska, annaga soo fiiriyaan, qolada revenue lacag canshuuroo laga qaada ayaa jiraan, canshuurta laga qaado, lagu heshiiyo, maadaama shaygan uu shay daruuri yahay oo dadweynihina ay ka maarmi karin, sidii ay pipekana meesha loo marin lahaa, jidka siduu ahaana lagu soo celin lahaa ayaa horta qaynuunku saas wey. Laakiin waxaa nasiib darro ah qolooyinkan nala shaqshaqeeyaan ee sida hadda oo sewage oo kale, waxaad arkay meel ficneed oo wadooyin waddo ahayd oo iska go-an. Qoladii markaad doontana waxyaaba aan macno lahayn ayaa kugu soo warwareejinayan. Marka waa carqalad aad u fara badan oo carqalad aad u weyn. Wax fara badanna waan kala hadalnay. Sewage-ka programka bixiyey waa qolada dowladda kore ah. Nin contractor baa lala soo heshiiyey, ninkii contractor dad shaqaale baa meesha u jooga. Mar allaala markaan doonno oon rabna inaan la fariisano, aniga hadda kula hadlaya naftay, dhowr jeer baan nin aan u yeernay oon fadhi wada galnay oo aan dhahnay bal waxaan wax ka bedela. Hadda qofkii haddii aad leedahay waxaan wax ka bedela oo aad doonayso berrina inuu wax ka bedelo, berrida haddana uu dembiga sii samaynahayo, waxaan u maleeyaa intan ka badan way dhibaato fara badan ay keenaysaa.
Wasiirka ayaa dhanka kale sheegay in markii ugu dambeysay ay fadhi la qaadanayaan ayna ku amrayaan inay isbeddel ku sameeyaan arrintani.
Shirka ugu dambeed inaanu qabanin doono annaga iyo qolada urban development, annaga iyo qoladan urban development iyo qaybaha kala duwan ee dowladda xagga biyaha oo kale. Waxaan u maleeyaa waxaan dooni doonaa inaan shir u qabani doono kii ugu dambeeyey, anigoon u sheegi doono. Sheegitaan hataa maba lahabo, way arki hayaan dhibaatooyin fara badan ayaa iska jirta. Magaalada burbur baa ka imaanaya, jidashii bay burburinahayaan, laami ha noqoto, kuwaan laami ha noqdo ayay noqonin. Qaar waxay ku dhex dhisi hayaan bahal weyn oo ay leeyihiin manhole oo jidka dhexdiis lagu dhisayo. Waa nidaam darro. Marka cabashada annaga kama cabanayno, laakiin waxaan rabnaa bal inaan horta wada fariisano. Mar baan fariisanay, mar labaad baan fariisanay, waxyaaba fara badanna waan ka wada tashanay. Waxaanan filayaa hadda ka dambe inaan kii ugu dambeeyey, shirka ugu dambeeyey, Aan la samayn doono.
Iskuday aan samaynay inaan kula xidhiidhno shirkadda dhismaha wadda ayaa noo suura geli waayey. Haashim Maxamuud, barnaamijka Hargalka ee telefishinka RTN, Gaarisa.